Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Xamdi Kalgacal. Waxa ay haatan ku sugan tahay dalka Maraykanka. Sidoo kale xaaladda hadda ay ka hadlaysaay kuma ay jirto. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal kale oo xaalad kale oo ka qurux badan tan ay haatan sheegayso inay ku jirto. Gabadhan waa la dhibaateeyey oo saygeeda ayaa dhibaateeyey. Afar carruur ee iyada dhashayna waxa ay ku sugan yihiin hotel, balse hadda nolosha sidaasi waa ay ka duwan tahay. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono, haddaad horay Xamdi Kalgacal oo la murugootay, hadda waa uu kaa farxin doonaa oo gabadhan waxa ay ku sugan tahay nolol ka duwan tii hore ay ku jirta. Waxaa lacag looga aruuriyey qolka Daahir Calasow. Si fiican ayaa loo maamuusay, waa la taageeray oo waa loo qurxiyey maalinkooda. Maadaama aynu maalinka hore ee murugada idinla soo wadaagnay, haddana waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal kale oo ka farxad badan qaabkii hore aad ku ogeydeen. Ugu dambeyn, Xamdi Kalgacal guri ay iyada leedahay iyo gaari ay iyada leedahay ayay gacanteeda ku wadataa, oo ninkii hore rafaadkii uu baday bannaanka ayay ka taagan tahay. Laakiin su-aasha ugu badan ee isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ma daraamo ayay ka ahayd oy lacag ku raadinaysay, mise serious ayay ka ahayd Xamdi Kalgacal? Waa sida hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada taal. Muuqaalkan aan kula wadaagi doonana waxaad ogaan doontaa in gabadhan ay dhibaato u haysatay lacagtaasi, markii ay gaartayna ay nolosha sida ugu habbooneed ee wanaagga ahayd ay kula dhaqmaysa haatan nolosheeda, walow inta ay dadka sheegayaan ay inta badan waxba ka jirin, balse ay iyada haatan guri gooni ah ay carruurteeda kula nooshahay, sida muuqaalkan kula wadaagi doono ka muuqato. Adiga aragtidaada.
Gala qof oo la ilaalinaya camal oo laga masayray baa noqda. Anigii dhan baa saa noqday, waan garan waayey. Depression baa igu dhacay, waa baroortay, waa ooyey, dhakhaatiirtii baan tegey. Hadda xididka maskaxda, waxa xidid maskaxda ka baxa oo halkaa dhabarka mara i xanuunaya. Waxay igu dhaheen hadalka badi, dadka la sheekayso. Kiniino badan oo kala duwan baa lay soo qoray. Naqaska ay qabta markan oohin badan sameeyo amba naqaska igu dhagaa oo dawada afka lagu buufinaya ay soo siiyeen. Almuhiim, ninkaas wuxuu isoo mariyey nolol aad iyo aad u adag. Ninaan biilku siinayn, ninaan ilmihii Afrika jooga kugu biilayn, ninaan haddana TikTokta wixii iiga soo gasho ee walaalaha Soomaaliyeed si aan hafkiisa qaadanayay buu ahaa. Ma fahmaysaa? Wixii walaalaha Soomaaliyeed
Maxay tahay marka waxaas? Ma sixir ba? Maxay tahay?
Lacagtii u dambeysay ee aad laygu cumaamadeen, reerkayga ugu cumaamadeen, ee adigu kasoo qayb gashay, ay kasoo qayb galaan Daahir Dunia, ee dhalinyartaas $5,000 baan siiyey. Rasiidka waan bangigu ku shubtaan hayaa. Ma hadda gaarigu markay igu qabsaday baan niri waxaan u baahanahay 5,000 ha la ii soo celiyo, isagana gaarigu waan siinaya hadduu ku qoran yahay. 8,000 marka horeba waxa moohay gaari 50,000, 40,000 aa la wataa, oo haddii qof bartaa soo mariyo, usoo dhawaado qaylinaya, amba parkinka si khaldan u gelaya qaylinaya, amba gaari usoo dhawaado gaarigu wato. Annagana kii aydhi u horeysay, shaqadii u horeysay shaqeeye Maraykan iyo cashuurtii u horeysay 2015 aan ka shaqeeye Maraykan, ilmaha yar gaadhigii toddoba qaadkan usoo iibiyo igu haystaa. Fahmaysaa? Heer wuxuu gaaray inuu yidhi lacagta TikTok, maadaama ninkayga ahaa PayPalka uu ila hayay, Gmailkaygu hayay, akoomadeeda wuu yaqaanaa, wixiiba wuu qaatay. Wuxuu yidhi wuxuu kala baxay lacagihii isoo galay TikTok iga soo galay, lacagihii ay maxaa la dhahaaye ay dirsatay, lacagay faamilkeeda ku biishay. Lacag waxaa jirta aabbaha iga xanuunsadeen dahabkayga u iibiyeen $10,000 in Arsaba ku daweeyey, lacagtii Arsaba aabaheed ku daweysay. Wixii oo dhan baan PayPalkii ka soo saaraya xawaaladaha buu yidhi, dowladdan tusaya, dowladda Maraykanka tusaya. Fahmaysa? Amranay la joojin maayo, amranay ma dhibaano ilmaada reer idaaya. Depressionka waxa igu riday ee maanta aan la xanuunsanayo, oo markaan soconayo dhinac dhinac aan u soconayo, oo aan habeen iyo maalin baan seexanaynin, oo maanta maskaxdaydu ay danqanayso markaan hadlayo. Ilmaada reer weyniga daa waa walaalka miidiya, ha tegin, ha xishoonin. Shalay madaxuu igu yidhi ma dhibaana, bal maxkamadda Daahir Cali Sow ha nagu tegino. Maxaad ka baqaysaan? Anu naag social media ku jirtaana ha la i falaqeeyo. Ma waxaan ka cararaya? Waa la i falaqeynaya, waa lagu ogaaday. Naa waan hadlaya oo waan nafisaya, hala idaayo biliis imaadeeraya. Ma fahmaysaa? Daahirow, reerka waa iska kay wada raaca. Markaan reerkii o dhan wada sheegay, waxaa lagu yidhi maxaa gabadhan ku haysataa? War maxaa khaldan? War ma gabadha 17 sano guri kuula baad maanta ka masiirta? War maxaa se wuxu jiraan? Heer wuxuu gaadhay gabadha.